Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Maanta oo ah 1da Luulyo, waxaan Daljirka Daahsoon, taalada Daljirka Daahsoon lagu soo gebagebeeyey toddobaadkii xorriyadda, oo maanta ubaxdhiggii madaxweynaha uu maaragtaa ay u ahayd maalintii ugu dambeysay. Waxaan Soomaali u rajaynaynaa meel walbay joogaan barwaaqo iyo bashbash. Xaqiiqdii waa toddobaad aad u muhiim ugu ah shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan u rajaynaynaa intii halgankaas ku dhimatay inuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta noolna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer siiyo. Waa muhiim, dalkan waa u muhiim. Bilowda siirmiya. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta xarunta Daljirka Daahsoon ama taalada Daljirka Daahsoon waxaan maaragtaa ku soo gebagabeynay toddobaadkii xorriyadda oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ubax dhigay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay nabad iyo barwaaqo ku soo gebagabowday. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halgankan qiimaha badan ee maanta aan xusayno waxaan u rajaynaynaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsadayna inuu jannadii Firdowsi ka waraabiyo. Inta noolna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo cumri dheer siiyo. Halganku weli ma dhowa, weli waxaana haysto maaragta dhibaatooyin tiro badan oo ay ka mid tahay fakriga, oo ay ka mid tahay amni la'aanta uu Shabaab nagu hayo. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed mar labaad inay iska kiciyaan argixisada Shabaab oo shacabka Soomaaliyeed ragaadisay. Guud ahaanna shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.